Ku soo dhowaada muuqaalkan aadka u qaaliga ah ee aan kaga faalloonayno xikmadaha qotoda dheer ee laga diiwaangeliyey Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Ma aha hadallo caadi ah. Waa hadallo ka yimid maskax taxadar leh iyo ruux iftiinka diinta iyo xaqiiqada adduunyo si wacan u fahmay. Qof kasta oo nool wuxuu marayaa marxalado adag, dhibaatooyin, hoos u dhac, lumis iyo welwel. Laakiin waxaa naga dhigi kara kuwa ka adkaada dhibaatooyinkaas waa fahamka, geesinimada iyo awoodda aan u leenahay inaan runta wajahno. Muuqaalkan wuxuu kuu horseedayaa safar maskaxeed iyo mid qalbi ah, safar aad ku ogaan doonto naftaada, xaqiiqada nolosha, iyo qiimaha waalidka, wakhtigaaga, iyo mabda'a aad leedahay. Aan guda galno. Nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badan tahay, balse waxaa weeye inaad hard worker tahay. Nolosha taas ayaa raad ku leh. Sheekhu wuxuu inoo iftiiminayaa wax ay dad badani si khaldan u fahmaan. Qof walba wuxuu rumaysan yahay in guusha noloshu ay ku jirto caqli badnida, laakiin xaqiiqda dhabta ah waa inaad noqoto qof leh firfircooni, hami iyo go'aan adag, hard worker ah, sida uu sheekhu leeyahay. Noloshu ma sugayso qofka sugayo fursad, waxay raadisaa qofka u dhaqaaqaya dhanka fursadda. Qofka ka kacaya hurdada habeenkii si uu u sameeyo wax faa'iido leh, qofka u huro wakhtigiisa, tamartiisa, iyo maskaxdiisa si uu u gaaro wax weyn, kaas ayaa raad ku leh nolosha. Waa xikmad diidaysa caqli seexday, una hiilinaysa ficil, firfircooni iyo fikir waxtar leh. Wixii tegay waxba kama beddeli kartid, ha oranin bal hadda sidaas iyo sidaas yeeli lahaa, waxaase soo bixi lahaa, sidaas ayay noqon lahayd. Weliga ha moodin in wakhtiga ku dhaafi, dadka barbaa isleh wakhtigii tagyee inaan mesha fadhiyey. Inta kuu hartay cimriga ayaad wax soo saar yeelan karta. Bani aadamka caqligu ka gaabooba, haddaa maanka ka gabowda unbaad gabowday. Qof kasta wuu sameeyaa qalad. Waxaa dhici karta in aad fursado lumisay ama go'aan khaldan qaadatay. Laakiin haddii aad noloshaada ku sii jirto in aad marmarsiyo raadiso, haddii iyo bal haddii aan sidaas yeeli lahaa, aad ku noolaato, waxaad lumisaa fursadda aad hadda haysato. Sheekhu wuxuu inoo sheegayaa in wakhtiga tegay uusan waxba kuu beddelaynin. Waxaad horumar samayn kartaa inta ka hadhay cimrigaaga. Caqliyadu ma aha dada jirka ee waa firfircoonida maanka. Markaad niyad jabto, markaasaa gaboobtay, xitaa haddii aad dhalinyaro tahay. Geesinimada goob dagaal qura ma ahe, geesinimada adabiga ah baa karoon. Kelimatul xaq inaad mar walba ku dhawaaqi karto, waxaga inaad muujisan karto, inaad ku diiran tahay mabadidaada inaad xijisan karto. Qofka runta sheega marka khatar jirto, kaas ayaa ah geesi. Ma aha oo keliya midka hubka sita ama dagaalka gala. Geesinimadu waxay sidoo kale tahay inaad si daacad ah u sheegto xaqa, xitaa haddii ay kaa horjeedaan dad badan. Mabda' inaad leedahay, aad ku fakarto, oo aad u difaacdo xilliga cadaadiska, taasi waa geesinimo dhab ah. Qofka runta jecel, qofka kelmad xaq ah afkiisa ka soo bixi karta markay dadka kale aamusaan, kaas baa ah halyeyga bulshada. Aabbaha hadduu nool yahay iyo hooyada hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba Ilaahay u bari. Sheekhu wuxuu xasuusin inoo siinayaa mas'uuliyadda waalidka, xitaa haddii ay dhinteen. Duco u diriddu waa abaalgud. Haddii ay nool yihiin, u adeegid, ixtiraam iyo u samirid baa waajib ah. Waalidku waa sababta aad dunida u joogto. Waa kuwii kaa dhigay qof, la'aantoodna noloshaada barako kama helayso. Hooyo way ku xambaartay, calooshay kugu siday, 9 bilood bay calool kugu siday, habeenkay foolanaysay dhibtii gaartay qur ah ma ka abaalgudi karaysid. Miyaad awoodda inaad abaalguddo hooyadaa? Ma jiro qof si buuxda ugu abaalgudi kara dhibtii iyo dulqaadkii hooyadaa. Sida uu sheekhu sheegay, calool ayay kugu siday 9 bilood, xanuun ayay u dulqaadatay, habeen iyo maalin ayay kuu taagnayd. Haddii aad maanta nooshahay, nasiib leedahay, farxad leedahay, waa sababteeda. Ducadeeda iyo dulqaadkeeda. Soomaaliya dhibta ka taagan waa waxaa la waayey ismaqal iyo kala dambayn laga bilowo guriga. Qaranjabku wuxuu bilaabmaa markuu guriga kala dhumo. Ismaqal la'aanta, kala dambayn la'aanta waa wixii sababay in dalka burburo. Sidaa darteed, haddii la doonayo in ummad la dhiso, waa in laga bilaabaa guriga.
Waalidka, carruurta, xaaska iyo sayga. Haddii nidaam ka dhasho guriga, bulshadana nidaam ayaa ka dhalanaya. Ninka aakhiro doonaya, adduunka dhaldhalaalkiisa iskuma mashquuliyeen, ayuu leeyahay Nebiga salallahu calayhi wasalam. Qofka raba aakhiro iskuma mashquuliyo bilicda iyo dhalaalka adduunka. Maaha in uu ka fogaado camalka adduun, balse waa in uusan noqon qof u jeeda adduun oo keliya. Sheekhu wuxuu xasuusinayaa xikmad Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam. Kubadda ciyaartid, markaad soo noqotana daawatid, hadhowna murankeeda bilaawdid, Man United baa Man City ka badisay warkaagu noqdo, subaxa dambana aad tidhaahdid qolaadee ciyaaraysa, Liverpool baa ciyaaraysa iyo London baa doodaysa aad tidhaahdo, caqligaagu London iyo Liverpool kasuu noqonaya. Waxaad ka fikirayso oo dhan intaasuu noqonaya. Qofka maskaxdiisu ku kooban tahay ciyaaraha, kooxaha kubadda cagta iyo murankooda, noloshiisu waxay u socotaa meeshii ciyaartu u socoto. Sheekhu wuxuu sheegayaa in haddii fikirkaaga oo dhan la wareegay ciyaar, waxaad noqotay qof aan lahayn yool kale. Noloshaada micno weyn ha siinin wax aan waxba kuu kordhin doonin. Ciyaartu ha noqonin waxa aad ku mashquusho wakhtigaaga oo dhan. Marka dibta ku qabsato yaa Rabbi ayaa badato, daragtasi Rabbi waa la iloowaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka daragta ayaa khatarsan, imtixaanka daragta kibir baa bilaabma. Dad badan waxay Rabbi xasuustaan marka ay dhib ku jiraan, laakiin marka ay barwaaqo helaan, way ilaawaan. Laakiin waxa ugu khatarsan waa imtixaanka raaxada. Dad badan waxay faanaan markay helaan lacag, magac ama meel sare. Bani Adam aan caroonin ma jiro, bani Adam aan hoosta ka guban marka ereyada qaar ama waxyaabaha qaar lagu sameeya aanay dhibin ma jiro, laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay jawaabta aad qaadanaysa. Qof walba wuu xanaaqaa. Dad kasta way guban marka la aflagaadeeyo ama la dulmiyo. Laakiin waxa dadka lagu kala garto waa sida ay uga jawaabaan xanaaqa. Qaar waxay u nuglaadaan wax kasta, qaar kalena waxay leeyihiin dulqaad, faham iyo samir. Sheekhu wuxuu ina barayaa inaysan ceeb ahayn xanaaqa, balse ceebtu tahay jawaabta aan la xakamayn. Waa kuwan xikmadaha sheekha ee qotada dheer, kuwa noloshaada beddeli kara haddii aad fahanto, diiradda saarto, kuna dhaqanto. Wuxuu ina barayaa qiimaha waalidka, wakhtiga, runta, dulqaadka, mabda iyo muhiimadda in aan ku noolaanno nolol leh ujeeddo iyo iimaan. Haddii aad ka faa'iiday muuqaalka, nala wadaag fikirkaaga, la wadaag saaxiibada, hana iloobin inaad subscribe noogu reebto si aad u hesho muxaadarooyin kale oo maskax iyo qalbiba toosinaya. Ilaahay ha naga dhigo kuwa hadalkan fahma, qaata, kuna dhaqma. Amiin.